Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya legendiga qaranka wadanka Brazil iyo kooxo badan oo Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka mid tahay, ninka la yidhaahdo Ricardo Kaka ayaa ka hadlay in hadda uu leeyahay khibrado kala duwan, islamarkaana uu soo barta macalinimada, uuna haysto shahaadooyin kala duwan oo marka la fiiriyo oo wax ku maamuli karo. Waxaana ninkan uu codsaday inuu qayb lagaga dhigo dabcan maamulka kooxda iyo qaranka wadanka Brazil oo dhowaan marka la fiiriyo loo magacaabo tababariya kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Selecao ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto tan iyo sanadii 2017-dii. Waxa uu dhahay: "Nafsadeeda waxaan usoo barto," dhahay, "waxyaabo badan oo business ku aadan iyo sidoo kale macalinimada. Si fiican aan u shaqeeyey. Waxaan haystaa," uu dhahay, koorso CBF oo aan marka la fiiriyo aan qaatay. International teamkana waxaan diyaar u ahay, ama national teamka dabcan, waxaan diyaar u ahay inaan wax ka maamulo oo aan marka la fiiriyo noqdo, dhahay, kaaliya aan noqdo oo tababari Carlo Ancelotti kala shaqeeyo dabcan qaranka wadanka Brazil oo dhowaan marka la fiiriyo loo magacaabay. Si xurna waa u shaqeyn karaa," uu dhahay, "laakiin in kalsooni laysiiyo oo aan qayb ka noqdo," dhahay, "xulka wadanka Brazil diyaar ayaan u ahay. Tan iyo 2017-diina waxaa ahaa mid diyaar u ah in marka la fiiriyo Brazil oo u shaqeeyo," ee laga soo xigtay ciyaartoogii hore ee qaranka wadanka Brazil, ninka lagu magacaabo Kaka. Kaka ayaa mustaqbal fiican ku lahaa ciyaarta kubadda cagta mar, inkastoo markii dambe waagii Real Madrid ee waqtiyo badan oo kursiga keed ku jiray, dhaawacyo soo gaaray, ugu dambeyntii ciyaaraha uu ka baxay, laakiin waa ciyaartooygii ugu dambeeyey ee Brazil ee ku guuleystay tartanka marka la fiiriyo ama abaalmarinta dabcan lagu magacaabo, waa abaalmarinta la yidhaahdo FIFA Ballon d'Or. Sidoo kale kani koobka adduunka uu kula qaaday AC Milan ayuu marka la fiiriyey Carlo Ancelotti ku maamulay. Champions League waxtaa uu kula guuleystay, waana ciyaartooy waayo arag ahaa marka uu ahaa ciyaartooy ama player uu ahaa. Waxyaabaha kale ee jira waxaa dabcan ka mid noqonaya macalinka kooxda kubadda cagta ee Al Nassr hore usoo maamulay, ninka lagu magacaabo Luis Castro, ayaa waxa uu ka hadlay sirta ku aadan Cristiano Ronaldo inuu weli uu yahay ciyaartooy awood u leh xilli uu jiro 40 sano. Waxa uu tababaraha ka sheekeeyey wax walba Ronaldo ka caawiyey heerkan uu maanta joogo kale inuu soo gaaro. Waxa uu dhahay Ronaldo inuu maanta sida uu yahay uu ahaado waxaa ka dambaysa oo dhan cuntada uu cunayo iyo sidoo kale waqtiga uu hurdayo iyo sidoo kale dabcan tababarka waalida oo asaga uu sameynayo, ayuu warbaahinta u sheegay Luis Castro oo dabcan warbaahinta la hadlay. Ninkan Bortuqiiska ah ayaa 40 sano jirsaday gudaha sanadkan, gaar ahaan bishii February ee bilowga sanada 2025. Waxaana ciyaareedkan uu sameeyey wacdaro markaas oo 33 gool uu dhammaan tartamada dhaliyey. Al Nassrna waa hogaamiyaheeda, qaranka wadankiisana isaga ayaa hogaamiye u ah, oo hadda waxay joogaan semifinaalka ciyaaraha UEFA Nation League. Ninkan oo haysta 30 koob ka badan, 800 oo gool ka badan dhaliyey ama 1000 gool ku dhawaad dhaliyey, ayaa waxa uu mar kale fiiriyo uu weli uu yahay mid awood u leh inuu sii ciyaaro kubadda cagta. Waxa uu dhahay kani: "Markii aan kooxda Al Nassr maamulo ka ahaa, waqtiyada marka la fiiriyo aalamiitada dadka uu kasoo horreeyey waana u dambeeyey," uu dhahay. "Waa nin hard worker ah, wax walba oo marka la fiiriyo mamacaan iyo nolosha jiifka raaxada waa nin diido," dhahay. "Taasaa marka ka caabiso," dhahay, Ronaldo inuu marka la fiiriyo uu noqdo ciyaartooy weli awood u leh oo marka la fiiriyo ishaysta, awoodna u leh koobka adduunka ee 2026-ka asoo fit ah in marka la fiiriyo uu qarankiisa uu matalo, ayuu warbaahinta u sheegay macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, ninka lagu magacaabo Luis Castro, kaasi oo qeexay awoodda Ronaldo inay marka la fiiriyo sii jiri doonto weliba sanado badan oo xataa uu soo ciyaari Ronaldo. Waxaanu ku qeexay inuu yahay ciyaartooy hard worker ah, taas ayaana u sahasho, dhahay, maanta sida marka la fiiriyo uu kaga soo muuqdo ciyaarta kubadda cagta. Waxyaabaha kale ciyaaraha sidoo kale daawadayaal jira waxaa ka mid ah Calafiori ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli warar kala duwan ay tilmaameen ninkan Talyaaniga inuu mar kale uu ku laaban doono gudaha wadanka Italy. Difaaca kooxda kubadda cagta Arsenal Riccardo Calafiori ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya ninkan inuu dib ugu laaban doono Talyaaniga, isagoo shaaciyey in mar kale fiiriyo uu diyaar u yahay kooxda Arsenal inuu dabcan uu sii matalo islamarkaana qayb uu ka noqdo kooxda Arsenal. Waxa uu dhahay: "Kadib guushii Newcastle ay ka gaareen, waxaan mar kale fiiriyo isku dayi doonaa inaan si fiican waqtigii usii kooxda kubadda cagta ee Gunners." Calafiori waxa uu sidoo kale tilmaamay wararka xanta ee la xiriirinayay inuu Talyaaniga dib ku laaban doono waxba kama jiraan, uu dhahay. "Waxaa jira wax badan oo aan ku fikirayo oo ku aadan xulka inaan sarukac ka sameeyo iyo sidoo kale kooxda, laakiin ma jirto, dhah, hadda inaan ku fikirayo inaan ka tago marka la fiiriyo kooxdeyda. Waana ku qanacsan, oo dhahay, waana sababtii aan u doortay Arsenal inaan waqti badan sii joogo." Difaacan ayaa sidoo kale waxauu ka hadlay ciyaaraha xulkiisa marka la fiiriyo kusoo aadan isreeb koobka adduunyada oo marka la fiiriyo qarankan ay la ciyaari doonaan wadanka lagu magacaabo Norway. Waxaana uu tilmaamay intaasi ay muhiim tahay, laakiin Arsenal hadda uu ka fikirayo. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira ee xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya Tababare Jurgen Klopp ayaa lagu soo waramayaa inuu qaban doono shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Rome ee wadanka Talyaaniga. Mashruuc xoogan ayay kooxda caasimada Italy heli doonaan, waxaana ninkan uu qayb ka noqon doonaa ragga marka la fiiriyo la filaya inay furdaamiyaan, sida marka la fiiriyo wararka ay tilmaamayaan. Kooxda AS Rome burbur xoogan ah hadda ka jira, laakiin Giallorossi, ninka madaxweynaha ka ah, lacag fara badan ayuu ballan qaaday. Yabahaasna Jurgen Klopp aa ku shaqeyn doona. Ciyaartooy waaweyn ayaana marka la fiiriyo laga keeni doona qaaradda Yurub inteeda kale. Kooxda Romna waa la xoojin doonaa. Legendiyada kooxdan oo ku jiro De Rossi oo macalin u noqday iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Totti wax badan ay ku eedeeyeen in kooxda Rome ay xaalad xun ku jiri doonto ilaa maamulka la bedelo, laakiin maamulka hadda waxaa marka la fiiriyo la tabaaxayaa in dabcan ay lacago fara badan kooxdan gelin doonaan. Claudio Ranieri ayaa noqon doona tababaraha kaaliya marka la fiiriyo kooxda ninka noqon doona. Wargeysyada Talyaanigan waxay sheegayaan in Jurgen Klopp hadda marka la fiiriyo uu aqbalay in ninkan uu Roma wax ka maamulo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Rio Ferdinand ayaa waxa uu sheegay Manchester United inuu u cabsanayo ninkan Manchester mar walba afow dabcan ku riixa, iyadoo kooxdaba xaaladeeda iska xun tahay. Markan wuxuu dhahay tabar ahaan kooxda Manchester United diyaar uma ahan oo dhahay kooxaha Ingiriiska oo kale ma ahan oo dabcan awood iyo xoog badan marka la fiiriyo ama energy heesoo dhahay. Waxaana ka muuqata oo dhahay daal, waan u cabsadaa ciyaarta habeen dambe, sida marka la fiiriyo ninkan uu sheegay. Si kastaba kooxda Manchester United ayaa doonaysa xilciyaareedkooda oo dhan inay ku qarxiyaanba guuleysiga tartanka marka la fiiriyo lagu magacaabo Europa League oo habeen dambe magaalada Bilbao ee caasimada wadanka marka la fiiriyo dabcan waa dabcan magaalada Bilbao ee wadanka Spain ee kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Garoonka lagu magacaabo San Mames ayaa lagu ciyaari doonaa. Garsooraha reer Jerman ee Felix Zwayer ayaana noqon doona garsoore, waxaana la aaminsan yahay in ka badan 50,000 oo dad ah inay ciyaartan dabcan ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxyaabaha kale ee daabayaal jiray arrimaha suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddii aan fiirino, waxaa ka mid noqonaya Harvey Elliott ayaa lagu soo waramayaa in marka la fiiriyo waqtigan uu dalbanayo kooxdan inuu isaga tago, xilli marka la fiiriyo warar kale oo jiraan oo sheegaya in ninkan heshiiskaba uu sii kordhin doono. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Arsenal iyo Manchester United xidigii ay doonayaan Rodrigo hal lagu kala sii baxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana ninkan u badan tahay asaga iyo Los Blancos in ay isweyn doonaan. Rodrigo oo Brazilian ah ayaa ka mid ah ciyaartooyda weerarka ee kooxda tababare Carlo Ancelotti. Xilliyeedkii lasoo dhaafay si fiican uu u ciyaaray, laakiin markaana waxa uu caddeeyey in marnaba uusan farxad ku dareemeynin inuu weli Madrid uu sii joogo, maadaama ciyaartooy weyn ee kooxda keensadeen superstar ah, isla markaana awoodiisa ay dhimatay. Xitaa waxaa qalqal ku jira ninka la yidhahdo Vinicius, kaas oo dabcan laga yaabo in kooxda si layaab leh ay isaga fasaxaan. Si kastaba ahaatee, majalada AS waxay tabaaxaysaa Manchester United iyo Arsenal in markaana ayaga tabartooda ay ku xiran tahay wax walba oo ciyaartooyga uu diyaar u yahay in marka la fiiriyo dabcan uu soo baxo, islamarkaana uu yimaado gudaha Ingiriiska. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Manchester United Matheus Cunha weli way ku dhow yihiin, oo arrintaa marka la fiiriyo si rasmi ah looma shaacin, laakiin 62.5 milyan Manchester United way diidan tahay, laakiin way jirtaa in heshiiska marka la fiiriyo qaab hoosaad ah loo dhameeyey oo ciyaartooyga heshiiska shakhsiga ee personal agreementiga lala gaaray oo dabcan uu kooxda Manchester United uu ku imaan lahaa. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Lionel Messi ayaa saddexda maalin soo aadan waxuu saxiixi doonaa qandaraas 2 sano ah oo ilaa 2027-ka oo kooxda kubadda cagta Inter Miami uu kusii joogi doono. Muddooyinkii lasoo dhaafan mustaqbalkiisa waxaa ku jira mugdi ku aadan ninkan in marka la fiiriyo kooxda Miami uu ka tegi doono. Guud ahaan saaxiib yaal, muuqaalkeen waa naga inta. Haddii aan la soo gaartay dhammaadka waa ku mahad celinaya, balse aan ka codsado inaad barteena YouTube ka cabsana haddaa subscribe noo saarto. Dabcan muuqaalka laga dhac kusiiya qaybta commentigana wixii aragti aad ka qabto qodobada aan kusoo gudbinay dabcan nala wadaag. Aad mahadsantiin.